Wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maanta magaalada Ceerigaabo si rasmi ah uga daahfuray mashruuca dowladaha hoose ee JPLG oo markii ugu horreysay sanadkan la keenay magaala madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo. Munaasabadii lagu shaacinayay daahfurka mashruucan oo ka qabsoontay dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo oo ay kasoo qayb galeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, saraakiil, madax dhaqameed, haween iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badani. Ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Cali, oo faahfaahin ka bixiyey sida ay mashruucan u bilaabayaan.
Waa barnaamij dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay lacagteeda bixinayso, ay bixisaybaa qayb ka midana oo ah tan maanta daahfurkiisa aynu halkan isugu nimi. Barnaamijkaas oo ah sida loo maamulo miisaaniyaddan, loo kordhiyo dhaqaalahan, loo kordhiyo dowladaha hoose, dadkana loo gaadhsiiyo adeega ay dowladaha hoose qabtaan. Halkan waxaan ku wadnaa aqoon kororsi ama course ah 20 cisho oo isku xigxigta, aan mar qura laga sii deynayn. Marka waxa weeye dadaalka horta meesha laga wado iyo ujeeddada JPLG waxa weeye wada shaqaynta dadweynaha iyo dowladda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xogayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi oo ka warramay sida ay ugu faraxsan yihiin ka dowlad hoose ahaan in mashruucan ay muddo dheer sugayeen uu maanta soo gaadho.
Ogtiin aynu sugaynay mashruucan 9-ka sannadood, sida uu sheegay, la maalayey. Galbeed buu ku curtay, 9 sannadood baa la maalayey. Sanadkii sagaalaad buu inoo yimi, soo kii 10aad. Intaaba dacwad baanu wadnay, hanaloo keenaanu lahayn. Mashaariicda galbeed ka fulay koley inta badan mashruucanaa fuliyey. Annakuna waanu iska rafanaynay oo golaan deegaanka halka joogaa wuxuu xil iska saaray haddii JPLG la waayey oo gobolladii galbeedka ku horumariyey, bal idinkuna iska dabeerka dabeerka ku ag xidho, waxaa qaban kartaan qabta. Kolley waxaa noo suura galay wax badan. Iminkana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu kiina anfac noqdo. Dowladdana waa ugu mahadnaqaynaa haddii nala soo gaadhsiiyey.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka magaalada Ceerigaabo.
Waynu soo dhaweynaynaa wasiir, mashruucaan aada ugu baahnay in badan doonaynay baad keenteen. Sida aada uga warrateenna ama uga warramay uu Maxamed Cali Daal uga warramay, waxaa laynooga baahan yahay inaynu hawshaa u kacno.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ka warbixiyay mashaariicda wax ku oolka ee xukuumadda Somaliland sanadkan ka fulin doonto gobolka Sanaag.
Annagu waxaanu idiin siinaa mashruuca hore loo sheegay ee JPLG ga, tababarkii u horreeyey ee lagu tababarayay dadka sidii maxay ahayday looga faa'iidaysan lahaa, ay u baran lahaayeen. Mashruucan markii la bilaabay 9, 8 sano ka hor ima 9 sano ka hor baa filaya ahayd markii la bilaabay. Mashruucan horta waxaa ku jira macaash fara badan fara badan oo aydaan imika idinku fili karahayn.
Mashruuca waa wada ogtihiin, muddo dheer baa la qaylin, gobollada bariga ma gaadhin, annaga nooma iman, annaga caynka ah, waxaasaa la akhriyey. Mashruucii wuu yimi. Aada iyo aada mashruuca ammaantiisa waxa uu leh iyagoo priority ka dhigay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenku JPLG ga jooga iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.